Alxamdu lilah thuma wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltuhu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ikhwata alacizaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin kheerka idinla jeclaa mar walbeeta oo wixii aan isleeyahay markaa ummaddu way ka faa'iidayaan oo kheer ah idin soo gudbiyo weeyaan. Haddaba walaalayaal, maanta maxaan idin wadaa? Nin weligiis wax camal ah aan samaynin, nin dembiile ah, cumrigiis inta uu jirayba dembi ku dhamaystay, weliba dembiye waaweyn sameynay, weligiis wax yaroo camal oo khayr muusan sameynin, haddana jannadoo galay. Yaa Allah, weligiis wax camal muusan sameynin, haddana jannadii Ilaahay ayuu galay. Xadiidkan saxiixeenka ayuu ku yaalaa, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu wa ardaah. Abu Hureyra ayaa xadiidka laga warinayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nin reer Bani Israa'iil ka mid ah oo dadkii hore ka mid ahaa ayaa mudminu dembiga ayuu daa'im jiray, dil, zina, dhac, boob, xaaraan oo dhan, wax u reebta ma laha dembi ah. Ninkii ayaa maalintii dambe geerida ayaa kusoo xaadirtay. Markuu arkay markaan inuu sariirta meydka uu saaran yahay, sariirta sagootiska uu saaran yahay, ayaa ehelkiisa ayuu isku yeeray, carruurtiisa iyo xaaskiisa, kaale horaada. Wuu soo shiriyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waa ii jeedaan inaan socdo, laakiin hal shay ii sameeya. Markaan dhinta, markii nafta ay sidaan iga baxdo, yidhi, waaba socdahay, waa yaa inaan ka kacaynay u egtay tane, markaan dhinta meedkayga waxa qabri la geenayo, waxaa la dhaqayo ma jiraan, meydkayga qabri lama geeyin karo. Mar maxaa see waxa u jiraan maxaa? Wuxuu yidhi, dhegeysta, markaan dhinta halay gubo, halay gubo, markaan dambas noqdo, dambaskaas qeyb ka midna badda raaciyo, qeyb ka midna beriga raaciyo, oo dabeesha iyo ku seera bustas ha raacdeen. Waxaan rabaa, uu yidhi, dembigayga waa badan yahee, Ilaahayna haddii qabri lii geey waa lii cadaabiye, waan is ogsoonahe, wax camal aan maanan sameynin. Ilaahay waxaan rabaa, uu yidhi, inuu i waayaba. Yaa Allah, wuxuu leeyahay, Ilaahay meel cirib iyo jaan aan dhigay inuu garan waaye, uu Ilaahay i waayaan rabaahe, ilaan waa lii soo celini markii la dhintay, soo maaha? Ilaahay ha i waayee. Wuxuu yidhi, saas sameey. Ninkii waa uu geeriyooday. Waxaa la yidhi, aabbaha cidda haye haloo fuliy codsigiisii. Dabeetana waxay sameeyeen walaalayaal, waa la gubay ninka odayga ahaa. Dambaskii qeyb ka midna baddii ayaa la raaciyay, qeybna berrigii ayaa lagu seeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama baxsan karo, Ilaahay lagama baxsan karo walaalayaal. Ilaahay wuxuu yidhi, baday wixii lagugu tuuray soo celi, beriyow Aduguna wixii lagugu tuuray soo celi. Labada way soo celiyeen. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi, soo noolow. Idaa araada Allahu shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu doono shay, eray unbuu adeegsan, ahaaw ayuu dhihi, wuuna ahaani. Ninkii ayuu Ilaahay wuxuu yidhi, haye, wixii badda lagu tuuray iyo wixii beriga lagu tuuray ayuu Ilaahay wuxuu yidhi markii la keenay, soo noolow uu yidhi. Ninkii oo sidiisa ah ayaa Ilaahay soo hor istaagay subxaana wa tacaala. Waa ninkii lahaa Ilaahay ayaan ka baxsanaa, ninkii dhahay waay. Ninkii waa naxay, carar ma jira. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkaygiiyow, maxaa kugu qasbi waxaan aad u samaysay? Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxaan dhan waxaan u sameeyu yidhi waa cabsi adi aan kaa cabsanay, cadaabkaadaan ka cabsanay bis. Maxaa yeelay wax kheer ah maanan soo samaysanin, wax kheer oon soo horumarsaday ma jiraan. Waxaan ka cabsaday yidhi Ilaahayow inaad i cadaabtaan ka cabsaday. Sidaas cabsidaada cadaabkaada aan ka carara ayaa sidaa iigu qasabto yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aad cabsideedii sidaan u samaysay, qad kafartu laka, waan kuu naxariistay, waan kuu dambi dhaafi, orodoo jannada galow yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U fiirsa, ninkii jannada loo diray, axibati fillah, waa ninkii dambiila ahaa. Ma sabab? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Ilaahay naxariistiisa ayuu ku helay sidaas, maadaama cabsi yar ee qalbigiisa gashay uu isdhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku cadaabi doonaa, maadaama uu isdhahay cabsidaas yarta ee gashay ayuu Ilaahay ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ha ka quusanin, maxaa yeelay Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dhaafe. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, tobankii dhexe ayaan ku jirnaa, waa tobankii dembi dhaafkaan ku jirnaa. Tobankii hore wuxuu ahaa tobankii naxariisashada, tobankan aan ku jirnana waa tobankii dembi dhaafka. Dembi ma samaysi? Dabcan haa, dembigeen lama koobi karo, habeen iyo maalin ayaan dembaabnaa. Tobankan waa tobankii dembi dhaafkee, ka faa'iidaysa, ha dayicin tobankan. U fiirsi ninkii noloshiisi oo dhan Ilaahay caasinaya oo haddana isgubi, gubitaanka haddana waaba dembi mogtahay, isgubi oo hadalkaas ku hadlayo, Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, cabsidaas uu Ilahay ka cabsi keliya. Maantana waxaa jiraba, axibati fillah, dad adduunyada joogoo isgubaya. Dalka Hindiya la yiraahdo, markii qof uu dhintay waa la gubaa, kadibna dambaskii bad biyihii raac. Waa sidii ninkan hadda ay ku dhacday oo kale, dambaskii qaybna biyihii raaciyaan. Maxaa saa u samaynaysin aa la yidhi. Markaasa waxay dhaheen, Ilaahay adduunka haddii qofka lagu cadaabo, aaqar laguma cadaabay kulaha. Subxaana Allahi malik alqudus. Waa in marka nin qofkan si fiican loo karbaashaa adduunku, waa in la gubaa oo dambas laga dhigaa. Maxaa yeelay haddaan sidaas aanan samaynin oon la gubin oon la cadaabin, haddee aaqaraa la cadaabi doonaa dheh. Si tii aaqara uu ugu badbaado, tii adduunyada waa in la marsiiyay dheh. Waa cawaaniin. U fiirsa, axibati fillah, waa dad ilaahigoodaba lo ah, lo ay caabudaan. Waxay caabudaan waa lo. U fiirsa, dhulkooda maanta lagama cuno wax lo la yiraahdo.
Caalamkoo dhan lo'da waa laga cunaa, ilaahigooda laga cunaya caalamka. Caalamka ilaahigoodii ay caabudayeen ayaa laga cunaya, waxna kama qaban karaan. Bal fiiri adi ibnu aadanka caqligiis meeshuu gaaray. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Saasuu leey Ilahi subxana wa tacaala. In badan oo insi iyo jinni ka mid ah jahanamay ku aroorayaan. Ilahi wuxuu u ballan qaaday inay jahanamo galaan. Maxaa yeelay sababta ay jahanamo u galaan maxay tahay? Ilaahay wuxuu siiyey quluub ay wax ku gartaan, laakiin way ku fahmi waayeen, way jidka wanaagsan u adeegsan waayeen. Dhegay uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax ku dhegeystaan, ay xaqa ku dhegeystaan, way adeegsan waayeen. Indhe ayuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaqa ku arkaan, laakiin way ku arki waayeen. Ulaa'ika kal ancaam, kuwaasi waa sidii xooluhu yiri. Ilaahay weliba waa sii wada, wuxuu yiri bal hum adal, xoolaha waaba ka liitaan, xoolaha way ka liitaan. Maxaa yeele xoolaha wixii loogu talagalay ay jidkii loogu talagalay ku socdaan. Xoolaha rabbigooday caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jira ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Ilaahay ayuu u tasbiixsadaa. Geedahan aad arkaysa, buurahan aad arkaysa, xoolahan aad arkaysa, kulli Ilaahay u tasbiixsanaya. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Tasbiixdooda idinka ma fahmaysin, siday u tasbiixsanaya idinka unbaadan fahmayn mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacala way u tasbiixsanayaan. Bilo aadanka haddii kulligood ay wada caasiyaan, Ilaahay makhluuq fara badan ayaa Ilaahay caabudaya. Ilaahay bilo aadan uma baahan. Maxaa yeelay hadda fiiri dadkan lo'da caabudaya, bal fiiri Ilaahay caqliga uu siiyey. Xoolaha ma ka liitaan mise kama liitaan? Way ka liitaan. Maxaa yeelay xoolaha Ilaahay caabudayaan, Ilaahay u tasbiixsanayaan. Iyagii caqliga la siiyey, indhaha la siiyey, garaadka la siiyey, wax kasta Ilaahay uu siiyey, xoolihii way ka liitaanoo lo ayay caabudayaan maanta. War lo oo maanta hilibkeeda dadka ay cunayaan oo sidaas u taala, yacni caqliga bilo-aadan balfir aad meesha u gaarsii. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa marnaba ha ka qusan. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi: ina raxmatii ghalabat ghadabii. Ilaahay wuxuu leeyahay naxariisteyda iyo caradeyda ayaan tartarsiiyey oo tartan ayay galeen, waxaa ka orod badisay ayuu leeyahay, waxaa orod badisay naxariisteeda ayaa waxay ka orod badisay caradeeda ayay ka orod badisay leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Naxariisteeda waa la gaari waayey ayuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay. Waa ujeedaan qisadan waxaan ka fahmayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba addoonkiisa uu u taagan yahay. Waa qayuum, mar kastaba maslaxada addoommadiisa uu taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka yaan isdhiganin, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa aan rajayna. Quusiga wax fiican ma laha, ma aha. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. Tobankii waxaan ku jirnaa dembi dhaafka Ilaahay, dembi dhaaf hala weydiisa, walaalihiin gaarsiiya. Waa inuu videoga xiga. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Khayr fara badan.